Arday macallinkiiyo waalidkabaa duca ka soo mistay oo Qur-aanku maanka maxaba loo saaray.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu aleyhi wasalam. Waan aad baan u salaamay ardayda sharafta leh Soomaaliyeed meel kasta joogaanba. Waxaan rajeynaya aad fiican tihiin dhammaantiinba. Intaa ka bacdi, waxaynu maanta, hadduu Ilaahay ka dhigo, aynu bilaabi doonaa casharo kaabis ah oo aynu kaga shaqeyn doonaa imtixaamaadkii 5-tii sane u dambeeyey ee labada maado ee fiisigiska iyo xisaabta, kuna soo gudbin doona pagekan, hadduu Ilaahay ka dhigo, YouTube-ka ah ee Ardayhaga Academy. Magacayguna waa Cabdinaasir Maxamed. Marka hadduu Ilaahay ka dhigo, maanta waxaan ku bilaabi doonaa imtixaamkii form fourka ee 2023, 2024 ama sanadkii ugu dambeeyey. Marka halkan sida inooga muuqataa waa pageka u horeeya, cover pageka ayaynu ku bilaabi doonaa. Marka kan horeeya, clipkan u horeeya, wuxuu noqon doonaa introduction ama hordhac ku saabsan concepti guud ee imtixaamka ah. Run ahaantii ayna tahay qeybtan u horeysa ardayda aad bay u sahashadaan, laakiin waa qeybta ugu muhiimsan weeyaan. Kow, halkan sayn ardayda ka aragno pagekeena koobaad ee cover page, qaabkan buu u samaysan yahay imtixaamka GCSE-ga 23 24 la qaaday, maadada physicska. Halkaa waxaa lagu qorayaa magacaaga, name bartaa ku qorantay waad garanaysaan, iskuulka waad garanaysaan. Halkaa roll numberka muhiima. Roll numberka waxaad ku qoraysaa roll numberkaaga oo dhammaystiran. Ardayda halkaa khaladka ka galaan waxa weeyaan waxay ku qoraan labada lambar ee u dambeeya unbay qoraan ama saddex lambar ee u dambeeya, laakiin waa khalad. Waa inaad roll numberkaaga oo dhammaystiran ilaa xarafka ku bilaamayo ilaa isagoo dhammaystiran, waa tirada dhammaystiran ku qortaa. Halkaa waxaa ku qori maysid iyada totalki waa total score, waa hadhow total resultiga imtixaamka lagu soo qorayo. Marka adigu taaban maysid bartaa, shaqa kuma lihid. Halkan waxaan ku arki doonaa academic yearka sanadkii la qaaday waa 23 24. Waqtigaad haystid waa 2 hours weeyaan, 2 saac buu imtixaanka lagu guda jirayaa oo shaqada imtixaanka ay soconaysaa. Waxaa kula socda 10 minute oo plus 10 minute baa laynagu yiri, 10 minute baa dheeraad ku ah oo aad ku akhriysid imtixaankaaga, paperska aad ku akhriysid oo aad ku fahmaysid. Halkan waxaa laynagu qoray instructionska ama waxyaabaha aynu raaci doono, shuruucaha aynu raaci doono. Waxaa kamid ah, kow, horta imtixaamkan waxaa laynagu yiri this paper, imtixaamkan, consists of, wuxuu ka kooban yahay 11 page. 11 page buu imtixaamkan 23 24 ka koobnaa maadada physicsku. Waa tirsanaysaa. Marka waxa lagu yiri "Count them now", hadda tiri oo hadda xisaabi. Marka waxa lagu yiri haddii aad wax weydid, investigate, qofkan ku ilaalinaya ayaad inform garanaysaa ama aad ku wargelinaysaa haddii warqad ama page kaa maqan yahay. Halkan waxaan ku arki doonaa imtixaamkan inuu ka koobnaa laba qaybood. Qaybta koobaad waxa weeyaan multiple choice, qaybta labaad, part two-gana, waa structure questions. Multiple choice waxay ahaayeen 20 su-aalood, 40 marksna lagu saxayay. Marka halkaa waxaa ka cad xabadii in lagu saxayo imisa? 2 marks inay xabadii tahay. Kadibna markaa two haddaynu ku dhufano 20, 40 marks balka inooga soo baxaya. Structureka ama qaybta direct questionska iyagu waxay ahaayeen 10 su-aalood, waxaana lagu saxayay mise? 60 marks. Iyadana haddaynu 10 60 u qaybino, maxaa ka soo baxaya? Six. Calashan xabadii su-aal kasta lix marks oo ayaa u go'aya xabadii su-aala structureka. Marka xabadda structureka waxay u dhigantaa saddex su-aalood oo goobageliya baa u dhigantaa, waayo xabadda goobagelida laba marks bay ahayd, structureka waa mise ahayd? Xabadii lix bay ahayd. Marka waa saddex su-aalood oo goobageliya xabadda structure u dhigan. Marka halka waxaa muhiimadda aad saaraysa, ardayow, inaad qaybta structureka waqtiga intaanu kaa dhicin qaybta structureka aad xoogga saartid. Waay totalka marka waxa lagu waa imisa? Waa 100 marks weeyaan. Halkan laba qodob kale muhiim ah laynoo sheegay. Qodobka waxa lagu yiri "Answer all questions", dhammaan su'aalaha dhan ka shaqee, qayb kamid ah ka shaqeyn ee laakiin dhammaan su'aalaha dhan ka shaqee. Qodobka labaad halkan laynoo sheegay waxa weeyaan "No extra paper is allowed", wax warqadoo dheeraadana lama ogola. Waayo intaas waa coverka hore weeyaan. Halkan haddaba isaguna waxaa inoogu yaalla, ardayay, page kaloo muhiima. Halkan inoogu yaalla page kale oo aad u muhiima ayaa bartan inoogu yaalla. Pagekana kale wuxuu noqonayaa pagekan. Pagekan waxa lagu waxa weeyaan "Use this page", waxa lagu pagekan waxaad u isticmaashaa for rough, rough ahaan u isticmaal, calashaan wixii calculation aad ka shaqaynaysid, wixii isku dhufashaa, isku qaybina, xisaabaadka halkan ku sawir, wixii sawiraad sawiraysid, wixii ka shaqayna halkan kusoo rough ahaan u isticmaal. Calashaan halkan waa toos laga xaray. Waxa lagu yiri "It will not be marked", iyada laguma sixi doono, wax marksan lagu bixin maayo, laakiin saa daraaddeed adaa lagugu caawiye, rough ahaan u isticmaal. Maadaama extra paper la ogoleyn, halkan adigu rough ahaan u isticmaalo, ku shaqee. Marka intaa hore dhaca ayaan ugu talagalay clipkan u horeeya. Aad baad u mahadsantihiin, khayr badan baad rajeynaa. Asalamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Arday macallinkiiyo waalidkabaa duca ka soo mistay oo Qur-aanku maanka maxaba loo saaray oo maca akhlaaq iyo suluug sharaf iyo maamuus leh oo munasalka muqadaska lala mataneeyey.